Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, channelkaas oo ugu barateen inaad ka heshaan warbixinada muhiimkooda muhiimka ah ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, kuwaasoo ah kuwa ugu muhiimsan dadka qaxootiga ku nool ay ka faa'iidaysan karaan. Galabta waxaa idin haya warbixinahaas oo muhiim u ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, khaasatan dadka Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheer iyo Kakuma ku nool. Sidaa ogtihiin baa asbuucii lasoo dhaafay waxaa socday dad badan oo baahana ah, dadkaasoo si badan loo diiwaangeliyey, dad badan la diiwaangeliyey, dadkaasoo la siiyey boonooyin cad, boonooyinkaasoo lagu talagalay inay ku qaataan raashiin iyo in lagu diiwaangeliyo, dib ay ula imaadaan sifa loo ogaado inaad dadkii la diiwaangeliye aad tahay iyo dadkii la diiwaangelin inaad tahay lagu kala ogaado. Boonooyin baa la siiyey. Boonooyinkaas boonooyinka ka hadlaya waa boonooyinka hadda raashinka lagu qaadanayo, ma ahan boonooyinka hore ee dadkii aan imaanin isdiiwaangelin ma aha. Waxaan ka hadlaya waa dadka boonooyinka cusub haysto oo mar dhow la siiyey oo hadda raashinka qaato oo boonada cad raashinka qaadanaya baryahan ayaan ka hadlayaa. Dadkaasi waxaan ogeyn in loo ballamiyey oo la dhahay dadkaasi waxaa loo bilaabi doonaa diiwaangelin, diiwaangelintaasoo lagu siin doono kaarar. Maanta Dhagaxley waxaa imaaday guddi ee ka socday, group ka socday UNHCR, groupkaasoo diyaar u ahaa in ay diiwaangeliyaan, berito bilaabaan. Maanta waxay ku bilaabeen 15 qoys oo kale oo ay baraabo u sameeyeen, ay baraaweeyeen. Marka systemku waa shaqaynaya, network waa shaqaynaya, wax dhan okay, meesha lagu shaqaynaya dhan waa diyaar. Berito marka waxaa la bilaabi doonaa xerada Dhagaxley laga bilaabi doonaa diiwaangelintii dadka lagu siinayay kaarar. Kaararkan waxay yihiin iyo siday yihiin iyo siduu yahay kaarka waan ka hadli doonaa, kaar doonaa. Laakiin Dhagaxley marka laga bilaabo waxaa soo hartay Ifo iyo Xagadheere. Ifo iyo Xagadheere ayaga Dhagaxley marka laga bilaabo, Dhagaxley waxaa bilaabaya UNHCR staffka iyo shaqadeeda, shaqaalaheeda bilaabaya. Ifo iyo Xagadheer shaqaala loo shaqaalaynaya. Intii shaqaalaha laga shaqaalaynayo ayaga shaqa kama jirto, ma shaqaynayaan. Laakiin hadda markii shaqada la bilaabo, Dhagaxley laga bilaabo, Ifo iyo Xagadheer shaqaala la wada waa soo shaqeynayaan, shaqaaleynta way socotaa, ayagana waa loo bilaabi doonaa. Way isla socon doonaan saddex xare, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere way isla socon doonaan. Laakiin dadka saaid ayay u badan yihiin, laakiin Dhagaxley ayaa berito oo Talaado ah laga bilaabi doonaa. Dadkaasi sidee loo bilaabi doonaa? Maxaa wax loo bilaabi doonaa? Schedule ayaa la siiyey ama warqado magacyaa loo qeybiyey. Shaniidhada ayaa loo dhiibay, ayagaa dadkii u geeyeen xaafadaha. Waxay leedahay boonada u sii number, saddex number ay leedahay: 150, 115, 200. Saddex number ay leedahay. Saddexdaas number hadda kuwan aa ku qaadato raashinka ah. Nin kasta oo boona haysto maanta joogo xerooyinka Dhadhaab wuu ka warqabaa in boonihiisa number ay leedahay. Dadkaasi waxay imaan doonaan goobtii tirakoobkii laga dhameeyey, tirakoobkaas aan soo dhaafnay alashan waa meeshii laga siiyey boonada. Meeshaasay imaan doontiin, meeshaasaa nagala xarayn doonaa. Dadkii berito looga talagalay way dhegan yihiin, waa lasoo dhejiyey ama shaqshaniinadii guddoomiyaasha lala qaybsaday si ay dadkaasi ay u tusaan nin kasta maalintuu ku qoran yahay uu imaado meesha. Laakiin inaad iska imaato maahan adigoo ay meesha lagaga baahnayn, maalintaan ay ahayn, waayo ha dhaafinin qofka maanta diiwaangeliska loogu talagalay oo loo yeeray in waqtigiisa aad ka dhumiso muhiim maaha. Waxaa muhiim eh inaad imaato maalintaadi. Marka markaad imaato maxaa la samayn doonaa? Gudaha laga samaynaya, waxaad gelaysaa eliga ka soo gelaysaa, waxaad imaanaysaa goobta diiwaangelinta ay ka socoto. Diiwaangelintaasi waxaa fadhiya shaqaale UNHCR. Waxaa laska qaadaya siday ahayd, indhaha laga qaadaya, indhaha ayaa lagu gelinaya, indhaha laga qaadi. Ninkii ogeyn in indhaha laga qaadaynin, fadlan indhaha laska qaadaya ogow. UN tafata meel lagu saaraa, waxaa la gelinaya laakiin biodata waxaa la dhaho, magacaaga, sanadkaaga, meesha ka imaatay, waxaasaa laga gelinaya. Qabiilkaaga waa la gelinaya, waa muhiim. Intaas dhan waa laga xarayn doonaa. Kadib waxaa lagu siin doonaa kaar ama kowla, labaala, saddexla, afarla, hadba wuxuu qoyskaaga u dhan yahay ayaa lagugu dhibi doonaa. Kaarkaasi muxuu yahay? Kaarkaasi yaa la siiya, yaa la siin raba horta kaarka? Kaarka waxaa la siin doonaa cid allaale ciddii boona la siiyey, ha ahaado qof soo noqday guuray, ha ahaado qof kaarka xiran yahay, ha ahaado qof oo kaar uu ka dhacay, ha ahaado baahna caadi ah ha ahaado, kulligood waa la siin doonaa. Kaararkaas ayaa la siin doonaa. Kaararka sida ogtihiinba dowladda Kenya ayaa baryahan mas-uulka ah diiwaangelinta qaxootiga cusub, waayo UNHCR waxaa ka weyn dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa amarka dowladda wax lagu hagaajinayo inay bixisaa, ayadaa bixinayso. Kaararkani maadaama dadkii boonooyinka ay xafdinaynin oo badanaa boonooyinka ay wada ka wada dhumaan, waxaa looga talagelay in kaarar la siiyo.
Kaararkaasoo u qalmin kaararka dadka kale ay haystaan. Isku mid ma ahan kaararka hadda la bixinayo iyo kaararka dadka diiwaangashanaha qaxootiga deganaa ay leeyihiin, isku mid maaha. Dadkaasi hore waxaa waaye waxay ku jiraan UNHCR system, progress system ay ku jiraan, systemka progress ay ku jiraan, laakiin dadkan systemka progresska kuma jiri doonaan. Kaararka la siinayo waa sidii boono. Waxaa loogu talagelay in raashin keliya ay ku qaataan, raashin keliya in ay ku qaataan ayaa loogu talagelay. Marka sidaa aan leeyahay kama wado in kaararka ay muhiim yihiin. Waa muhiim, waa lagu diiwaangeliyey, kaarkaada raashin waa ku qaadan kartaa. Kuma aadi kartid repatriation, buufis kuma aadi kartid, manifest ma baxsan kartid, maxaa lahay, movement pass kuma heli kartid. Soo ma garan? Intaas dhan oo qaxootiga uu helaayo adiga kuma heli kartid, waayo UNHCR biodata kuma jirtid. Waxaa dadkan loo siinayaa in gaajadii ay haysay oo korfaastan xiriir dhaayb inay la qaybsadaan dadkoodii kale, in raashiin waxay qaadanaan yar ay la qaataan ayaa muhiimadda looga tirigalay ah. Maanta xerada qaxootiga Dhagaxley waxaan ka maqlaayay dad badan oo dhahaayo ninkii repatriation soo noqday waa la siinaya, haddana 10 la soo noqday oo daraad guuriy soo laabto, haddana wuu guuri karaa, wuu ku guuri karaa oo Soomaali ku aadi karaa, haddana wuu soo noqon karaa, alaashaan waa meesha waa qaxooti, ku kale uu heli karaa. Dad baa meesha u maleeya inay iska soconayso oo markaas iska aadi kara repatriation, haddana uu soo laaban karo, kaar uu heli karo. Arrinta taa waa ka weyn tahay. Arrinta dowladda Kenya ayaa diiday in biodata toos loo geliyo dadkan, toos loo diiwaangeliyo oo biodata UNHCR la geliyo. Dowladda Kenya ayaa diiday arrintaas. Dowladda Kenya waxay dhahday arrintaasi ma ogoli. Marka dadku waxaan u sheegayaa kaarkaas inuu ka fiican yahay boono oo uu yahay kaar caadi ah aad ku qaadan karto raashiin. Ma ahan kaararka saxda ah sida dadweynaha kale oo qaxootiga ay degan yihiin, isku mid ma ahan. Marka waxyaabo badan aad ku qabsan karin kaarkaas haddii lagu siiyo, ma lihid Bamba Chakula la dhahay. Alaashaan waxaan kaaga cad meesha hadda boona haysataa, Bamba Chakula ma qaadatid, raashinkaa waa 100%. Marka dadka kale raashinkooda waxay qaataan chakula iyo waxay qaataan raashin caadi ah. Marka adiga raashinkaadi boonada u qaadan jirtay baa u qaadanaysaa. Wax Bamba Chakula ah oo aad qaadan doonto ma lahan. Wararka suuqa maqlaya waxaa ka mid ah in Bamba Chakula dadka la siin doono oo sida qaxootiga u diiwaangashantiin loo diiwaangelin doono. Taasi ma jirto. Marka dadweynaha arrintaas ha ogaadaan. Marka sida loo shaqeynayano, sida iin sheegay, in yar waa dad badan ayaa meesha imaan doona. Waa ogeed markii la bixinayo boonada said ay u banaan dadka. Dad waayeelaa jira, dad rafaadsanaa jira. Marka dadkaasi waxaa loo baahan yahay in loo turo maalintooda iyo waqtigooda la keeno. Marka arrinta xigta waxay tahay dad hore oo diiwaangashnaa oo boonooyin haystay oo raashin qaadan jiray oo doorkan markay isdiiwaangelin darar ismay diiwaangelin, laakiin doorkan raashin ay ku waayeen. Maalmahan waxaa socday diiwaangelin, dadkaas diiwaangelinayay. UNHCR field officer ayaa waxaa la sameynayay in dadka la hareeyay ayaa laga qorayay boonadooda, magacooda, nambarka boonada, telefoon nambarkiisa iyo xaafadiisa ayaa laga qorayay. Dadkaasoo loo dirayay UNHCR. Kadib wixii ka soo baxay jawaab ah waan wada sugi doonaa, halkan ayaana kala socon doontiin mar allaala markii ay diyaar noqoto, warkaas diyaar u noqdo. Marka dadkaasi waxay ii sheegtay UNHCR markaan la xiriiray in ayaga hadda ay ku jirin diiwaangeliska, ayaga hadda kuma jiraan. Waxaa uun la diiwaangelin doonaa dadkii boonada cad la siiyey umbaa la diiwaangelin doonaa. Dadkaasi umbaa loo baahan yahay hadda. Dadka boonada haysta hore oo tii weyneed iyo tii yareed coronavirus la bixin jiray haayo oo isdiiwaangelinin oo boono cad qaadanin kuma jiraan, mana imaan doonaan. Saddex xare, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, ma imaan doonaan dadkaasi ilaa maa looga waco UNHCR ay u yeerto, ay dhahdo dadkaas u baahanahay, imaada. Marka taasi ha ogaadaan dadkaasi. Waxaa cusub noqon in asbuuca asbuuciisa kale gudoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta xarada loo yeeray oo loogu wacay arrinta dadkan oo baahnaha ah. Hay'ad RDO laha ayaa waxay sheegtay in ay siin doonto dadkan vulnerable-ka ah. Vulnerable waxaa la lahaa dadka tabaalaysan, dadka tabaalaysan sida waayeelka, sida ilmaha kaararka ilmaha u horeeya oo hooyo aabba qabin oo agoonta ah, sida dadka maamooyinka kaararka ay u horeeyaan maynaga ah. Dad waxaa jira ayaga naftooda maskax looga jiro, siyaabo badan ay dadka ay isu dhex yeelaan. Marka dadka UNHCR ay u garato inay tabaalaysan yihiin, shaanta diiwaangelisaa jira, diiwaangeliskaas ayaa lagugu wareysan doonaa. Waraysigii diiwaangeliska aad ku bixiso ayaa lagugu soo xulan karaa, dadka lacagta la siinaya ayaa ka mid noqon karta.
Haddii UNHCR waraysigaas kugu soo xulana, ka mid ma noqon kartid dadka lacagta la siinayo. Dad baa lacag la siin doonaa, dadkaasna lacagta si lagu siin doonaa hay'adda soo caddeyn doonta, waayo waxaa lagu soo diri doonaa telefon. Telefonkana haddii aad telefon haysan, maadaama aad haysan alin oo number uu ku furneen, waxaad numberkiisa aad qoran kartaa walaalka ama ehelkaaga aad la joogto ama qofka dadkaaga ama qofka aad aaminsan tahay, taasoo hay'adda LDO ay naga qaadi doonto labadiinaba ogol oo suulka ah, adigna suulka ay ka qaadi doonto, ay kaa saxiixi doonto. Hadhow saa u keenin qayli iyo buuqa u keenin. Marka arrimahaasi waxaa hadda warbixinta lagu weydiiyo oo sax ah oo qoyskaaga, familigaaga warbixinta habaha qarinin. Wixii warbixin ah qoyskaaga ku saabsan u sheeg hay'adda UNHCR, ninka meesha u fadhiyo, si uu kugu qoro meesha computerka loo geliyo. Marka asxaabta, sidaa ogaanaysiin, maanta warbixinta ay bixinaysay mikrofoonka lagu bixinay ayaga naftooda sida hadda u sheegay ayaa loo sheegay, laakiin dad badan ayaa waxay jecel yihiin in warbixinta la sheego in wax kale ay ku kordhiyaan, wax kale ay ku kordhiyaan, taasoo ah wax waxba ka jirin, wax kaba kama jiraan. Marka dadweynaha u sheegaya in arrimahaasi say tahay ay u qaataan, warbixinta say tahay ay u fahmaan ayaa muhiim ah. Marka sidaa ayaa ogaanaysaan, diiwaangelintana berri ayuu bilaaban doonaa xerada qaxootiga Dhagaxley, taasoo ay isugu doonaan Ifo iyo Xagadheere in lasoo shaqaaleeyo shaqaalooyin imaan doono oo hadda shaqadooda shaqaalooyintoodii lagu guda jiro UNHCR ay samaynayso. Dowladda iyo UN ayaa isla joogi doonaa meesha, dowladda kama marna, way joogi doontaa dowladda si maalintii boonagii sina ay u joogeen ay ayagana ay u joogi doonaan. Marka maalintii aan lagu diiwaangeliyo, boono kaar lagu siiyo, kaarkaaga aad la tagto raashinka, waxaad ku qaadan doontaa raashin. Dad badan waxaa arkayay raashinka laga laayahay durkan, raashin qaadan oo nambarka missing number waa la leeyahay oo aad la dhahay UNHCR xafiiska. Markii xafiiska UNHCR imaadana haddana la dhahay aad raashinka, raashinka haddana kusoo lago'ay, raashinka markay fiiriyaan haddana la leeyahay waa missing. Hal baan idin sheegi: haddii marba raashinka laga dhahay waa kaarkaaga waa missing, boonadaada raashinkaaga meesha ma yeela, laguma soo darin raashinka lasoo dhigay. Raashinka lasoo dhigay ayaa wuxuu yahay dadka ku jira manifestka raashinkiisa unbaa lasoo dhigay. Marka haddaad xafiis UNHCR aad hataa hadda systemka raashinka kuguma soo dari karo. Wuu ku qorayaa diiwaangelin, wuu ku diraa, wuu ku hagaajinaya boonada, laakiin hadda kuguma soo horkaaga soo dari karo, waayo proposalka raashinka mar soo baxay, wax kasta mar soo baxeen, raashinkana adiga waxba kuma lihid. Haddii markaa boonada miss waan lahay, waan ka xunnahay, iska joog gurigaa, iskaga noqo, diiwaangeliska imaa, isdiiwaangeli, kaar qaado, sidaas ayuu kugu soo gelayaa boonada ama kaarkaaga raashin uu kugu soo gelaya. Marka intaas ayaan kaga baxay arrintaasi. Waxaan rabaa inaan ka dhaajiyo arrimaha buufiska ee xerooyinka Dhadhaab. Waxaa jira GPA ee socota, RSC, dad badan bas buuxay saaka oo kale ay qaaday, dad badan ay qaadaysaa, waayo RSC ee Dhadhaab ka socda said ayuu u socdaa RSC. Marka dad baa la qaadaya RSC, iskugu jiraan dad prescreening ah, dad cusub. Dadkaasna waxaa laga soo wacaa teleefanadooda. Waxaa jiray haddii caafimaad la qaaday, caafimaad ku maqan oo hadda jira. Wararka waxay sheegayaan kale in dad badan dadka lasoo wacay xerooyinka Dhadhaab oo caafimaad loo diyaarinayo naftooda, laakiin taasi ma hubno. Laakiin ayagoo haddaan aan si fiican aan wareysanaynaa, waan keeni doonaa insha Allah, iyadoo warbixintooda fullkooda uu muhiim u yahay, waan soo dhigi doonaa halkan ay kala socon doontiin. Marka warbixinada buufiska waa muhiim. Marka nin kasta oo buufis ku jiro oo mooday face to face is confess, waxaa muhiim ah, fiican in haddii aaba tahay qof sugaya buufis, in telefonkaada aad ka warqabtid. Haddii telefonkaada aad ka warqabin waa dhib, haddii lagu soo waco lagu waayo waa dhib. Marka in haddii lagu soo waco aad ka jawaabto, waxaad sahlaysaa in processka lagu rabay iyo wixii lagugu baahnaa in laga waraysto, horna lagu sii wado oo lagu ballamiyo wax allaaba waxaad diyaar lagugu yahay ee hay'adda ay ogoshahay in lagu sii marayo, aad usii gudubto heerka kale oo buufiska uu gaari lahaa. Marka haddii aad ima aad telefoon qaban wayso ama telefonkaaga u dansato oo la waayo, marka waxaad dhici kartaa in hay'addii meel kaala xiriirta ay wayso, inkastoo mamar ay usoo dhiibto shaniidhada iyo guddoomiyaasha ay usoo dhiibta, laakiin dadweynaha waxay u badan yihiin magacaana la ii garanaayo, kaarka iguma qorno, magac kale ayaa igu qorno. Marka badanaa dadka helitaanka la heli leeyahay saas ayaa u badan. Marka waxaan arkayaa Kakuma dad oo maamul naadinayay oo ay nafteeda buufis looga baahnaa. Marka dadweynaha badanaa Soomaalida fiican yihiin, gurubaha WhatsAppkay soo dhigaan, meelahay soo geliyaan si dadkii ay u arkaan warbixintaas, si ay arrintaas ay u arkaan, kadibna ay u aadaan goobta loogu baahan yahay. Halkaasi ayaa arrintaasi meesha maraysaa. Marka asxaabta waxaa la soconaysiin wax kasta oo kusoo kordha arrimaha buufiska iyo arrimaha qaxootiga, halkan channelka Faaliyaha ayaa kala socon doontiin.
Fadlan waxaa nagala socon kartaa pagekeena Facebooka oo ka qoran Faaliyaha Dhadhaab, YouTube-keena Faaliyaha Dhadhaab, Twitter Faaliyaha Dhadhaab, Instagram. Waxaa kaloo nala socon kartiin TikTok. Aaladahaas dhan waan isticmaalnaa. Fadlan soo dhowow dhegeysta. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.